Cusmaan binu Madcuuna radia allaahu canhu, saxaabigaas Maka markii la joogay, bidaayat arisaala, bidaayat adacwa, waxa uu ku jira magangelyada Waliid binu Muqiira, odayga la odhan jiray Waliid binu Muqiira waa Khaalid aabihi, waa ninka Qur-aanka aada loogu caayay: cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Fii suurati Alqalam waa ka Ilaahay kaga warramay taariikhdiisa, taariikhda xun ee laga reebay. Ninkaasi Cusmaan binu Madcuun, saxaabigan jaliilka, waxaa la yidhi Waliid binu Muqiiru gacan ku lahaa. Deedna Waliid binu Muqiira ayaa Quraysh intuu isdhex taagay buu yidhi: "Qurayshee, waxaad ogaataa ninka Cusmaan binu Madcuun magangelyadayduu ku jiraayo, cid u dhowaan kartaa ma jiro," buu yidhi. Markaasuu Cusmaan binu Madcuun magaalada Maku iska dhex socdaa. Mar alle markuu magaalada Maka uu dhex marayo, uu socdo, waxa uu arkayaa meeshaasoo lagu cadaabayo Abudar, halkaasoo Bilaal binu Rabaax lagu cadaabayo. Sheekha maa soo wareejisaana? Shariif, sheekha xaggana ka soo gelin lahayd, xagga qibladda soo tartiibiya, soo wareeji, ha ka fura, nabiga ku salliya. Halkee soconay? Bilaal buu arkaya halkan lagu cadaabayo, Khabaab buu arkaya halkan lagu cadaabayo. Isagii baa markaa fikiroo yidhi: "Raggii saaxiibada eed isku darajada ahaydeenna meeshana lagu cadaabayaa, adiguna nin gaala oo mushrika oo Ilaahay khayrkii caabudaya magangelyadiisaad magaalada Maka ku dhex socotaa," buu yidhi. "Wallaahi arrinkaasi diintaada naqsi bay ku tahay," buu yidhi. Naqs maxay ku tahay? Nuqsaan bay ku tahay, buu yidhi. Si fiican u soo jeesta dee. Markaasuu ayuu u yeedhay. Markaa wuxuu yidhi Waliid binu Muqiir u tago, wuxuu yidhi: "Waliid binu Muqiirow, magangelyadaadii anigu waan ka baxay, igala noqo," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Miyaa lagu dhibay? Ma Quraysh baa ku dhibtay? Ii sheeg." "May, cidna iima dhibin. Magangelyadaadu way fiicantao, ninkaad adigu magangelyo aad siisaa cid sidaa u eegaysa ma jirtee, laakiin aniga ayaa ku qancay inaan makhluuq weliba gaala aan magangelyo weydiisane. Waxaan doonayaa oon raalli ku noqday Ilaahay magangelyadiisaan raalli ku noqday," buuhi. "Igala noqo," buu yidhi, "taad adigu." Markaasuu yidhi: "Dee waa hagaag, laakiin aniga bannaan maaha magangelyada waxaan kugu dhiibee. Meel fagaaro ah oo Quraysh oo dhan ay fadhida ayaan ka istaagoon idhi: ninkaasi maanta laga bilaabaa magangelyadeedii ku jiraaye ii dhaafo, igu ogaada. Meeshii istaagoo ii soo celi," buu ka yidhi. "Marka hadhow adigay ku taallaa wixii lagugu sameeyo." Markaa sidii buu sameeyey. Salluu cala alxabiib. Sidii buu markaa sameeyey. Waliid bnu Mugiira iyo Cusmaan bnu Madcuun radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, wayse soo raaceen. Meel Qurayshi ay fadhido oo fagaaro ah ayaa markaa Cusmaan bnu Madcuun baa sare kacay. Markaasuu yidhi: "Walaalahayow, Waliid bnu Mugiira magangelyadiisu aad bay u fiican tahay. Ninka uu magangelyo uu siiyana cid sidaa u eegaysa ma jirtee, anigaa magangelyadiisu u soo celiyey kuna raalli noqday. Ilaahay mooyaane cid kale inaan magangelyo weydiisan baan ku raalli noqdee, waan u celiyey, ogaada," buu yidhi, "maanta laga bilaabaa." Markaasuu Waliid bnu Mugiirana uu ka daba hadlo: "Waad ogtihiin," buu yidhi, "hadda laga bilaabaa ninka magangelyadaydii anu waa ka qaatay," buu yidhi. "Waxaad ka yeeleysaan ka yeela Qurayshay." Majliskii buu Cusmaan binu Madcuun ka dhaqaaqay, Allaha raalli ka noqdee. Nin shaacira oo halkaa Kacbada agteeda fadhiyo la dhegaysanayo, berigaa shaacirka ayaa aad loo dhegaysan jiray. Ninka shaacirka oo aad loo dhegaysanayo ayaa maaragtaane ayuu markaa isdul taago, sidaa buu shicirkii, gabaygii buu dhegaystay, gabaygii buu dhegaystay. Salluu cala alxabiib. Shaacirkaa markaa wuxuu laba beyjo hadalo cajiib uu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Alaa wa kullu shayin maa khala allaahu baatil," buu yidhi. "Alaa intabihuu, baraaruga, waxali wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan waa baatil weeyaan." Cuthmaan binu Madcuun baa yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay," buu ka yidhi. Markaa shaacirkii Labiid baa sidaa u eegay, dadkao dhanna Cuthmaan binu Madcuun bay sidaa u eegeen.
Majmacan shicirka dhegaysanaya hal qof oo mu'mina kuma jiri, waa wada mushrikiin. Markaasuu yidhi wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu buu yidhi. Nicmad kastoo jirtana waa inay shiki kama taagnay buu yidhi, inay zuulaysay baaba'ayso. Markaasuu ku yidhi kadabta, been baad sheegtay buu ka yidhi. Naciimu ahliljannati laa yazuul, ahlaljannaha naciimkoogu ma zuulaysay buu yidhi, waa daa'im buu ka yidhi. Weli ninkii Labiid sidaasuu eegay, wuxuu yidhi Qurayshay, majaalistiinan goormaa nimanka shucarada loogu bahdili jiray buu yidhi, maanta agtiina waa laygu bahdile. Ninkanna wuxuu ahaa shaacir Jasiiratul Carab oo dhan laga yaqaano, shicirkiisa aad looga dambeeyo. Maanta wuxuu yidhi beyjkaan nii tiriyey een u soo diyaariyey meesha inaan ku gabyo, waaba lay masaxo, waa lay bahdilay buu yidhi, zero ba laygu soo celiyey. Goormaad halkaa gaadheen in shucarada agtiina sidaa laynagu bahdilo? Mid baa hadloo yidhi ha dhegaysankani waa mid waalanoo diintayadiina uu ka baxo, diinta Muxamed buu raacee, ha dhegaysana. Wuxuu ku yidhi maaragtaane noo wad. Markaasuu yidhi diin kamaan bixine, diintii islaamkaan galay buu diin alislaam, diintii xaniifka ee toosnayda Ilaahay khalqiga ugu talagalay ee Nebi Maxamed uu noola yimiday baan raacay oon rumeeyey. Amaa ininku dhagax iyo qoryo iyo mushrikiin baa tihiin oo Ilaah khayrkii baad caabudaan buu ka yidhi. Kii gaalka ahaa ee mushrikii baa soo kaco, ishuu ku dhiftay Cusmaan bin Madcuun, halkaabuu ku dhiftay. Ishaa markuu ku dhiftaa la yidhi ishii kale biyo sii daysay. Keligii baa wax mu'mina meesha dhex taagan, majmaca halkaa joogo oo dhan iyo waxa Kacbada ag jooga wada mushrikiin. Waliid banu Muqiira markaa meesha taagnaayoo arkaayey uu ku qoslay, uu u yimid oo wuxuu ku yidhi Cuthmaanow, ishaadaa nabarka lagu dhiftay hani bay ka ahayd, way ka deeqtoonayd, way ka deeqtoonayd, laakiin magangelyadayda markaad ka baxday durba waataa dhibaatadii ku soo gaadhay, arag buu ka yidhi. Markaasuu yidhi yaa Abaa Cabdishamsi dhegayse buu ku yidhi. May buu yidhi, ishan lilmaynaysee biyuhu ka socdaan waxay looyeysa ma taqaanaa? Maya, ii sheeg. Waxay leedahay sida walaashay ishii kale sida loo cawiray Ilaahay dartii loogu cawiray, anigana maxaa naburka uu Ilaahay dartii igu soo gaadhi waayey la ooyeysaa buu ka yidhi. Yaxtasibuun diinta dhibaatada ku soo gaadha Ilaahay dartii bay ka ahayd, iyakoo ajar Ilaahay bay kaga doonayeen. Ilaahay keyrkiina maaragtaanay haba yaraatee gurmad iyo gargaar asxaabta Nebi Maxamed kamay dayin. Hadday baryootamayaan Ilaahay bay baryayeen oo Ilaahay baa la baray. Hadday kaalmo u baahdaanna Ilaahay bay kaalmaysanayeen. Hadday cabsi noqotona waa dhimanaysaa, saxaabada nebiga laguma cabsiinayn, bal sida gaaladu nolosha u jeceshahay ayay asxaabta Nebi Maxamed inay diinta u dhintaan u jeclaayeen. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu rasaa'ilkiisi waa qoran tahay. Markuu madaxda Furus iyo Ruum warqadaha u qorayo, waxa uu ku odhan jiray soo islaama, haddaa islaamnimada qaadan weydaanna jizyadda noo ogolaado, jizyadkeena. Haddaa jizyadda diidaan buu odhan jiro, jizyadda bixin weydaan, waxaa soo kicinayaa rag baa ila joogoon magaalada ku hayaa Madiine, raggaabaa nagu soo kicinayaa dhimashada u jecel, Ilaahay dartii inay u dhintaan u jecel, sidaad inagu khamriga iyo zinadiiyo nolosha aad u jeceshihiin ayaa iyaku dhimashada u jecel yihiin buu odhan jiray. Waad dhimanaysaa, saxaabada nebiga laguma cabsiinayn. Makhluuq baa waxayana lagama dhaadhicina, waxa laga dhaadhiciyey Ilaahay baa wax inii hayaa. Yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Xadiidkaasi waxa weeyaan waa min qawaacid alislaam weeyaan, waa tiirasha diinta islaamku ay ku taagan tahay. Hadalkaana nebigu waxa uu ka bilaabay inuu u sheego Ibna Cabbaas radia allaahu canhuma oo wiil yara markay joogeen fii xajati alwidaac fii yowmi Carafa iyakoo taagan oo Ibnu Cabbaas uu nebiga gadaashiisa uu fadhiyo, ayuu nebigu ku yidhi yaa ghulaam, wiilkan yarow, Ilaahay ilaali amarkiisa, adigana Ilaahay baa ku ilaalina buu ku yidhi. Kalimaad baan ku barayaa, kalimaadkaas waa maxay? Ilaahay ilaali. Ilaahay ilaali macnaheegu waa maxay? Ilaahay amarkiisa ilaali, waajibaadka Ilaahay kugu farad yeela ilaali, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey ilaali oo xalaasha raac, wixii Ilaahay kaa xarimayna ka dheerow oo naftaada ka ilaali.
Wixii macruufee diinta islaamku ku furtay la kaalay, wixii munkare diinta islaamku ay kaa reebtana ka reebtoomo ka joogso. Axkaamta iyo shareecadda Ilaahay ilaali, adigana markaa Ilaahay baa ku ilaalinaya. Yaa wax ilaaliya? Allah baa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tajaahaka buu nabigu ku yidhi. Hal alliya halkaad u kacdaba Ilaahay baad ka helaysaa. Macno waa maxay? Meeluu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga maqan yahay ma jirto. Haddaad samada u baxda, Ilaahay waa macaaga. Haddaad badaha gasho, Ilaahay waa macaaga. Haddaad buuraha dhex maraysa, Ilaahay waa macaaga. Haddaad berriga socoto, Ilaahay waa macaaga. Haddaad mujtamac dhex joogto, Ilaahay waa macaaga. Haddaad keligaa tahay, Ilaahay waa macaaga. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, yibirin baa afka u kala qaaday, calool kalluun buu ku dhacay. Halkaa ka ku ilaaliye, ku xafide, ka soo saaray waa kuma? Allah weeyaan tabaaraka wa tacaala. Ilaaha ku xafdiyey Yuunus calayhi salaam fii badni alxuut fii halaatha dulumaat baa Ilaahay ku ilaaliyey. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam fii wasti annaar, dab holcaya dhexdiisaa lagu ilaaliyey. Muusa calayhi salaam fii qasri Fircoon baa Ilaahay 30 sano Ilaahay ku ilaaliyey. Muxamed calayhi salaatu wasalaam fii qaari Xiraa baa Ilaahay jalla wacalaa uu ku ilaaliyey. Ciisa bna Maryam calayhi salaam fii wasti alxawaariyiin isagoo fadhiya oo aanan laga kicin meesha ayaa Ilaahay ilaaliyey. Raggii raadinayay intay soo galeen ayay Nebi Ciise garan waayeen meel allihii meeshuu joogo. Waana arkaya Nebi Ciise una dhex fadhiya xawaariyiinta, mana taaban karaan, mana arki karayaan. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Bal iska daa cadow, iska daaya, adiga jirhkaagaa Ilaahay kuu ilaalin. Nin saalixiinta ka mida oo salafkii ka mid ahaa, 100 iyo ziyaadu cimrigiisu gaadhay, tinna ma caddaanin baa la yidhi, iligna kama soo dhicin, 20 jir xooggiisii buu leeyahay. Markaasaa lagu yidhi, da'daadu 100-ka waa dhaaftay, laakiin quwaddaadii ma dhaqaaqina, maxaad ku samaysay noo sheeg, maxaa se cuntahay oo kuu qarsoon noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu wax aniga ii qarsooni ma jire, Ilaahay amarkiisii baan ilaaliyey, Ilaahay quwaddaydii buu ilaaliyey buuhi. Anigana maqalkaygii baan ilaaliyo, maqalka Ilaahay kumaan caasin, deedna quwaddii maqalka Ilaahay baa ii joojiyey. Araggaygii Ilaahay kumaan caasin, quwaddii aragga Ilaahay baa ii joojiyey. Gacmahayga Ilaahay kumaan caasin, quwaddii xoogga Ilaahay baa ii joojiyey. Raganimadayda Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay baa raganimadayda ii ilaaliyey. Wakhtigayga Ilaahay kumaan caasin, wakhtigayga Ilaahay baa ii ilaaliyey. Maanta dhallinyarada muslimiinta meel kasta ay joogaan fiiriya, markii macsiyadii, zinadii, fisqigii, beentii iyo maaragtaane fasaadkii markuu batay, 20 jirkeennii baa la moodayaa inuu 60 jir yahay maanta. Macaasidu way ku buusbuusin, daacadduna qofka bini aadamka way dhistaa. Ilaahay markaan amarkiisa ilaaliyey buu yidhi, anigana awooddaydii iyo quwaddaydii Ilaahay baa ii ilaaliyo, ii sugay buu yidhi. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Hal alli halkaad u kacda Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfun billeyli wasaaribun binnahaar, ma yakunu min najwa min halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Abulqaasim Junayd Albaqdaadi raxmat ullaahi calayhi ayaa odhan jiray, wallaahu wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayaddaas wa huwa macakum aynamaa kuntum maca alambiyaa waalawliyaa binnasri waalkalaa wa maca caamati almuslimiin bilxifdi buu odhan jiray waalmaciya. Ilaahay caza wajalla ambiyadana marka lagu leeyahay ambiyada Ilaahay macooga uu yahay, isagaa Ilaahay nebiyada ilaalinaya, isagaa Ilaahay nebiyadiisa ilaalinaya. Muuse calayhi salaam Fircoon baa loo diray. Fircoon maalin walba markuu makri iyo shir marka uu u samaynayo shirqool, Nebi Muuse markuu shirqool u samayn wuxuu leeyahay, daruunii aqtulu Muusa waliyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Daruunii aqtul Muusa buu leeyahay, idaaya Muusehan dile, waxaan ka baqayaa diintiinna inuu niga bedilo, arladana inuu niga fasaadiyaa ka baqayaaye, idaaya buu leeyahay, Muusehan dile. Mana dili karaya Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa ilaalinaya? Ilaahay baa ilaalinaya. Muuse Ilaahay baa ilaaliya.
La ajcalannaka min almasjuuniin buu ka yidhi. Waa labada uu Fircoon Nebi Muuse ugu hanjabay, waan ku xidhi waana ku dili. Mana dilin mana xidhin, waayo nebiyada cismaa la socota, cisma rabbaaniya. Wallaahu yacsimuka min annaas. Nebiyada cismaa la socoto, Ilaahay baa ilaalinaya. Iska daa bini aadan xaariya kaadila oo kibray nebiyada inuu jidhkooga waxyeeleeye, bal nebiyada waxaa jidhkooga laga ilaaliyey culummadu yidhaahdaan diqsigu xataa nebiga jidhkiisa ma dul fadhiisan karayn baa la yidhi. Nebiga jidhkiisa laga ilaaliyo diqsi inuu kor fadhiisto, xaariya kaadila mutakabira wax ma yeeli karaa? Ma yeeli karo. Intaasoo jeer bay Quraysh ay Nebi Maxamed makri u maleegtay, waa ku dhici weyday inay Nebi Maxamed waxyeello u geystaan. Yowma alhijra, maalintii nebigeennu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam, 40 dhallinyaro oo Quraysheed ayaa midkiiba saafintoo loo soo dhiibay. Jilib kastoo Quraysheed baa nin dhallinyaro xooga laga soo qaadoo la yidhi hal ya 100 hal mar keliya ayaa la yidhi ha loo kulmiya maaragtaani Moxamed. Deedna reer Bani Haashim ma Quraysh oo dhan bay la dagaalami karayaan reer Bani Cabdilmutalib? Maye, waxay ku raalli noqoni doonaan inay diyada iska qaataane. 100kii ayakoo soo taagan oo indhahooga sidaa u kala haya ayaa nebiga Jibriil u yimid calayhi asalaam oo la yidhi kacoo maaragtaane dhex mar. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Indhaha way kala hayaan baa la yidhi, laakiin isaga ma qabanaya araggoodu. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waxaad mooddaa inay kuu jeedaan laakiin kuma arkayaan baa nebiga lagu yidhi, waayo araggii adiga kugu arki lahaayeen waa laga xijaabay. Bini aadanka ishiisu inay meel ku aragto amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Maqalkaaga dhegtaada inaad wax ku maqasho amarka Ilaahay bay maqalku u baahan yahay. Lugtaada inaad ku socoto lugtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Gacantaada inaad wax ku qabato amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Inaad hadasho amarka Ilaahay baad u baahan tahay. Bani aadamka awoodda uu ku socdo ku shaqaynayo waa awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Awood kale maaha waxaad ku socotaa, waa Ilaahay awooddiisaad u baahan tahay. Boqolkoogii oo arkaaya buu nebigu sidaa u dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna raadkii nebigay gureen. Quraysh oo dhan baa la kala diray. Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolol ama geeri labadaa ninka mid ku keena 200 oo halaadoo geela ayaa la siinayaa. Deedna nebigu waa ka godka ayuu galay isagii Abibakar, korkiisay nebiga iskortaageen Qurayshi. Raadkii nebigu halkaa dushoodu godka dushiisuu ku dhammaaday. Abibakar Sidiiq iyo nebigu godkay ku jiraan. Abubakar nebigu u baqayaa calayhi salaatu wasalaam. Sidiiq naftiisuu nebiga ku fidaynayaa, naftiisa u biqi maayo, nebigu u baqayaa. Markaasuu yihi low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa. Haddii midkood uu labadiisa gomadood hoos u soo daymoon lahaa wayna arki lahaa. Markaa buu nebigu ku yidhi maa dannuka ya Abaabakar biithnayni Allahu haaliuhumaa. Maxaad u malaynaysaa Abubakar oo laba Ilaahay saddexaynayo? Godka inaan galnaa waa asbaab, laakiin ayaa nala jira, ayaa nala socda, ayaa na ilaalinaya, ayaa maceenna ah. Waa faham. Asbaabta shareecadda islaamku ma diideyso. Shareecadda islaamku asbaabta way ogoshahay. Asbaabtuna waa labo: mid waa mid mubaax oo bannaan, midna waa mid aan bannaanayn. Godkuu Nebi Maxamed uu ku jiraa, uu dhuumanayaa, haddana Abibakar buu ku leeyahay maxaad u malayn laba uu Ilaahay saddexaynayo? Qur-aankana waa ka Ilaahay ku sheegee lahaa laa taxzan ina Allaha macana, laa taxzan ina Allaha macana. Ha murgin baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay baa macagoo ku arkaaye. Ha murgin, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa maceennaa buu nebigu ku yidhi Abubakar. Sead u murugoon, Ilahay baa maceenne. Asbaab ha ka tegin. Dukaan adigoo leh, yaqiintaadu waa inay ahaato dukaanku anigu ima arsaaqaya, Ilaahay bay arsaaqaya. Adoo jiranoo daawo isticmaalaya, daawada ha yaqiinsan. Yaqiintaadu waa inay noqotaa daawadan maaha waxa caafimaadka keenayse, daawada caafimaadka Ilaahay baa soo dhex marinaya. Adoo oomanoo biyo cabbaaya, ha isdhihin biyahana harraadka bi'inaye, bal waa inaad tidhahdaa amarka Ilaahay ee meesha ku jira harraadka bi'inaya. Cuntadaad cunayso gaajada ma bi'inayse, amarka Ilaahay baa meesha ku jiro gaajada bi'inaya. Laakiin isheennu waxay arkaysaa asbaabtay isheennu qabanaysaa, laakiin qudradda musabibka isheennu ma arkayso.
Qudradda musabibka, almusabib waa Ilaahay. Mu'minka markaa waxaa laga doonayaa asbaabta markaad aragtid ha rumayn 100%. Waxaad tidhaahdaa asbaabta waxaan u isticmaalaynaa imtithaalan liamri illaahi baan u isticmaalaynaa, laakiin qudradda Ilaahay baa adduunyada ka shaqaynaysa. Qudradda Ilaahayna lama arko, sida jidhka loo arkaayo aan ruuxda loo arkayn. Ruuxda maa la arkaa? Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay, qofka bini aadamka maxaa gacantiisa, lugtiisa, madaxa la dhadhaqaajinaya? Wuxuu ku leeyahay waa ruuxda ku jirta. Oo ruuxda maa la arkay? Iyo arki karaba lama arkin. Nin gaala oo mulxida, mushrik, ayaa arday buu ka dhaadhicinayay baa la yidhi. Ardayduu ka dhaadhicinayay wixii la arko unbaa jira, waxaan la arkin wax jira maaha. Ardaydan iskuulka u dhigayna inan yar laba muslimiina ku jirta, laba muslimiin, inta kale waa wada gaalo. Markaasuu ardaydii buu tuso, wuxuu yidhi: sabuuradda maad arkaysaan? Ha, waan arkaynaa. Idan sabuuraddu way jirtaa buu yidhi. Marwaxadda ma u jeedaan? Ha, waa u jeednaa. Idan way jirtaa. Qalinka ma u jeedaan? Ha, waa u jeednaa. Idan qalinku waa jiraa. Sanabku caabuday buu soo dhigay meesha. Kan maad u jeedaan? Waa u jeednaa. Kanna waa jiraa. Markaasuu Allah ma u jeedaan? Ma arkayna, ma u jeedno. Idan wax jira maaha buu yidhi. Shaydaan. Arday muslima gacanta taagay, wuxuu yidhi: arday, macallin, su-aal ma ku weydiiya? Ma weydiiya ardayda su-aal? Ha, weydii. Su-aasha aday kugu socotaay, maad ka xanaaqi? May, kama xanaaqaya, kaalay buuhi. Waa dimuqraadiya, kaalay. Waddanku waa dimuqraadiya, kaalay. Markaasuu yarkiibaa su-aal wuxuu yidhi: macallinkeenna caqligiisa ma u jeedaan? Maya, uma jeedno. Idan ninkan wax jira maaha, waa majnuun marfuuc alqalam buu yidhi. Haddana ruuxdiisa ma u jeedaan? Ruuxda ma u jeedaan ku jirta? May, ma u jeedno. Idan ruuxna kuma jirte, waa meyd buu yidhi, iskaga tega ninkan. Wuu yaabay ninkii. Caqli waan qabaa buu yidhi, caqli waa leeyahay. Caqli ma lihid baa lagu yidhi. Ardaydii baa ku tiri: caqligaaga na tus oo na taabsii. Ardaydii gaalada ahayd ayaa waxay leeyihiin: marwaxadda waana tustoo na taabsiisay, sanabkaad caabudaysa waana tustoo na taabsiisay, moobeelka waana tustoo na taabsiisay, laakiin waxaadna tustaa caqligaaga, na tus oo na taabsii. Ma tusi karaa? Yarkii yaraana muslimka waa isku daawanaya, qosol uu kala baxay labadoodii. Markaasu caqli waan leeyahay. Maxaa caqli ku garan inaad leedahay? Caqligu aniga inagu hortaagan, waa aniga dharka ku soo xidhay, waa aniga isku soo hagaajiyey saaka, waa aniga casharka iniigu dhigaaya, waa aniga dariiqa ku maraaya, waxa ii fiican, waxa ii xun waa aniga ku kala garanaya, dadka qaraabadeeda iyo kuwa qaraabadeeda aan ahayn waxaa ku kala garanaya waa caqligaygii, xaaskaygii iyo walaashii waxaan ku kala garanaya waa caqligaygii, hooyaday iyo taan hooyaday ahayn waxaa lagu kala gartaa waa caqligii. Marka ardaygii muslimkaa gacanta taagoo yidhi: caqligaaga adoo aanan arkin ayaad aaminsan tahee, Ilaaha caqligaaga ku siiyey ee bani aadamka abuuray, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray, ee makhluuqa abuuray, seed u garan weyday buu yidhi. Seed u garan weyday ood aayaadka Ilaahay ugu garan weyday aayaadkaas? Caqligaaga maad arkin, laakiin calaamaadka caqliga lagu garto waa maxay? Qofka caqliga qaba waxaa lagu gartaa hooyadii iyo islaanta kaleu kala yaqaanaa, xaaskiisii iyo walaashii buu kala yaqaanaa, sadiiqiisii iyo cadowgiisuu kala yaqaanaa, meesha xun iyo meesha fiican buu kala yaqaanaa. Qofka caqli iyo garaad aan lahayn walaashii xaaskiisa ma kala yaqaano, waa la xidhxidhaayo meel baa lagu xidhxidhaa. Caqliga calaamaadkiisa ayaad ku rumaysa inaad leedahee, maxaad u garani weyday haddaba cirkan iyo dhulkan, baddan, buurahan, khalqigan, cadceeddan, dayaxan, habeenka, maalinta, dhimashada, dhalashada? Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar waaayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha waaayatun lahum alfulku waaayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaara. Aayadaha kowniga ee Ilaahay awooddiisa lagu garanayo intood garato, maxaad Ilaahay u garan weyday buu ku yidhi. Ninkii macallimka ahaa halkiibuu ku islaamay, dad badanna halkii bay ku islaameen. Waa ilmo yar, inan yar oo aabbihii iyo hooyadii ay Ilaahay iyo nebiga bareen, oo gurigooga diin lagu soo baray, oo guriga xalaqatalbeyt loogu soo qabanayay.
Ayaa jawaabtaa Ilaahay soo dhex mariyey oo nin gaala ku soo hanuuniyey. Marka ruuxdaa la arkayaa, laakiin jidhka ruuxda lama arkaayo, looma jeedo, laakiin jidhkaa la arkayaa. Sidaasoo kale asbaabta inoo muuqata, laakiin qudradda Ilaahay hee ma muuqato. Idan marka Ilaahay uu ku leeyahay anaa ku ilaalin, markuu Nebi Maxamed ku leeyahay amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay jalla wacalaa siduu doonu Ilaahay kugu ilaalin, meeshuu doonaa Ilaahay kugu ilaalin tabaaraka wa tacaala, meeshuu doono, qaadir calaa kulli shay. Jamaacatu asxaabu Taaluut fii awaakhira suurati Albaqara Ilaahay kaga warramay qoomkaas. Boqorkoodii bay ku qasbeen inay u baxaan maaragtaane qitaal oo Jaaluut iyo ciidankiisa ay dagaal ku qaadaan, laakiin ma ahayn wax amar ku yimidee iyakaa dalbay. Dabeedna markay ku adkaysteen buu yidhi waa yahay ina mariya. Markay socdeen ay socdeen ay socdeen, macrakadii meeshii ka dhici doonto dagaalka gaal iyo islaam dhex maraya inta aanan la gaadhin ayaa waxaa Ilaahay ku ibtileeyey oon, way oomeen. 80,000na culammadu waa ku sheegeen cadadkooga, 80,000. Markaasay u yimaadeen amiirkoodii ay ku yidhaahdeen waan oomanahay, annagoo sidana dagaal ma gali karayno, waa soo lugaynay, dhulkaan marayna waa saxraa, baadkiiyo biyihii waa naga dhammaadeen, harraad halkii u dambaysa ayaan taagannahay, waxaan u baahannahay biyo Ilaahay noo weydii. Markaa buu ku yidhi maaragtaana iska fadhiya, iska socda buu yidhi, iska socda, ma socon karayno. Markaasuu haddaba ku yidhi dhegaysta, ina Allaha mubtaliikum binahar, Ilaahay wuxuu nagu ikhtibaari doonaa tog biyo cad, tog biyo xareeda oo durdura ayaa hortiinna ka soo bixi doona buu yidhi. Biyaha qofka isagu cabbaa haddee toolakaasi waa iga hadhay buu yidhi, ogaada jamaacaddeeda ka mid maaha. Ka mar uun darsada ee hunguriga ku qoyana waa jamaacadayda buu yidhi, waa isbay raacaya. Ka biyaha aanan dhadhaminee iska dhaafee ka tallaabana ee hore uga sii socdana kaasina waa jamaacadayda buu yidhi. Waa saddex qaybood. Waa looga digay cidda biyaha cabtahee dee ma raaci karaysa khalaas. Cidda maaragtaanay biyaha mar dhadhamisana waa jamaacaddayda, cidda biyaha aanan dhadhaminee iska dhaaftana waa jamaacaddayda. Way socdeen. Salluu cala alxabiib. Biyihii baa yimiday. Mar alli markay biyihii soo baxeen ayaa jamaacaddii horreysa waxay yidhahdeen biyaha oonka bi'inaya. Waa sida maanta dadka innaka inteenna badan aan aaminsannahay, asbaabtaan aaminsannahay, asbaabta daawada caafimaadka keenaysa, daawadii waa la cunayaa, daaweyntii way badanaysaa, daawadii way badanaysaa, dhakhtarradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, laakiin bukaankii muu yaraanayaa mise uu biirayaa? Dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Waa sii badanayaan. Halkanaa dhakhtar la geyn, waxba waa loo waayey. Muqdishaa loo qaadi, waxba waa loo waayey. Turkiyaa la geyn, waxba waa loo waayey. Jarmalka ii qaada, meel kasti gee, leanna waxaanaad ku socotoona waa asbaab. Caafimaadka ka bixiya waa Ilaahay. Asbaab jamaacaddii asbaabta aaminsanayd biyihii markay heleen way cabbeen, deedna in yar markay tallaabsadaanba oonka ku ziyaada, haddana way soo noqdaan, way cabbaan, way cabbaan, way cabbaan. Markay yidhahdaan harraadka waa inaga ba'ay ee saddex afar tallaabo ay qaadaan oonka ku ziyaada, haddana way cabbaan, way cabbaan, way cabbaan. Maxaad u malay nin maanta oo dhan biyo cabbaaya calooshiisa say noqonaysaa? Calooshaa intaa wada leekaatay, halkii bay ku dhinteen baa layidhi. Asxaabu lasbaab baa la yidhaha kuwaas, asxaabul leanna asbaabtay cilaaqa la yeesheen, sunnada cilaaqa lama yeelan, Ilaahay cilaaqa lama yeelan. Jamaacaddii labaad iyaku waxay yidhahdeen biyahan oonka ma bi'inayaan, oonka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay haraadka inuu naga qaadana biyaha ka u baahan maahee, qudrad waxau Ilaahay leeyahay facaalo ah oo shaqaynaysa oo bilaa asbaab uu addoonku Ilaahay wax la doono uu ku siin karee, ina mariyo naga tallaabiya. Way ka tallaabeen kuwaas. Jamaacaddii saddexaad waxay yidhaahdeen Hal mar keliya inaan darsanno oon hunguriga ku qoynaa lanoo idmee, hal mar keliya, hal mar keliya waa ijaaza. Way kabadeen, way socdeen. Waxaa la yidhi 80,000 4,000 oo keliya ayaa ka badbaaday. Meeqaa imtixaankii ku dhacday? Waar meeqaa imtixaankii ku dhacday? 76,000. Meeqaa badbaaday? 4,000 oo keliya. Waa sida mufasiriinta qaar ay qoraan. 4,000 markay gaadheen meeshii dagaalku ka dhici doono, macrakadii qowmu Jaaluut, waxaa hor taagan 200,000 oo nin oo hubaysan. 4,000 iyo muqaabil 200,000, saasay yidhahdeen. Qoladii biyaha soo kabatay ee hal mar keliya biyaha soo kabatay markay arkeen, falamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Waa qoladii biyaha soo kabatay, ayakuna halkaabay ku hareenoo waxay yidhaahdeen ciidanka intan la eg annaku u jilib dhigi kari mayna bay yidhahdeen. Jamaacadee hadhe marka? Jamaacaddii biyaha aanan soo kaban waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allah. Jamaacaddii yarayd waxay yidhahdeen, waa qoladee? Waa qolada u malaynaysa mar walba inay Ilaahay la kulmayaan, dhimasho ka biqi maayaan, cadow ka biqi maayaan, hadday dagaalka ku dhintaanna waa shuhadaa, haddii kalena gargaarka Ilaahay baa miiska u saaran oo Ilaahay baa u gargaaraya. Leanna qofka muslimku ma khasaaraya dhinac walba. Hadduu diinta u dhintana waa shahiid weeyaan oo darajad buu qaadanayaa, haddii uu guusha helana Ilaahay baa u gargaaray. Qoladii yaraydee mar walba rumaysnayd inay dhimashadu xaq tahay garanaysa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin, imisaa koox yari koox tiro badan Ilaahay idankiisa kaga guulaysatay, Ilaahay idankii, wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna saabiriintu ma codan yahay. Qolada hadalkaa tidhi baa la yidhi 313 bay ahaayeenoo Nebiyullaahi Daa'uud baa ku jiray calayhi asalaam. Deedna dagaalkii baa bilaabmay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guushii buu siiyey muslimiintii. Guusha ayaa haya? Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Qisaddaa waxaan uga jeednaa asbaabta aan arkayno qudradda Ilaahay baa ku dhex jirta. Ayuha almuumin, qudradda Ilaahay rumeeyo, cilaaqa la yeelo, qudradda Ilaahay cilaaqa la yeelo. Ilaahay amarkiisa ilaali. Haddaad salaada ilaaliso oo waajibaadka Ilaahay ku faray ilaaliso oo diinta dadaalkayga aad ilaalisid oo diintaada aad ka shaqaysid oo diintaada aad baratid oo diinta ku dhaqankayga aad ku dadaashid ood Ilaahay diintiisa aad dhaqaalahaaga, wakhtigaaga, caqligaaga, cimrigaaga aad ku bixisid, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Fallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Khayru xaafid waa Ilaahay, khayru raasiqiina waa Ilaahay, khayru nnaasiriina waa Ilaahay, khayru lghaafiriina waa Ilaahay, khayru lwaarisiina waa Ilaahay. Markaad Ilaahay baryayso ku ducaysa maaragtaane asmaada Ilaahay jala wacala, yaa khayra annaasiriin wayaa khayra alxaafidiin wayaa khayra alwaarisiin wayaa khayra alraasiqiin wayaa khayra alghaafiriin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ducayso asmaadiisa waaweyn. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyadiisu waa waaweyn tahay, marka Ilaahay magaciisaan ku ducaysana mar walba. Ilaahay raxmadiisana ka quusan mayno. Isla joognaa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Saluu cala alxabiib. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim wbaarik cala sayidina Muxamedi wacala aali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allah inoo dembi dhaafo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintan waxa inoo siiyey, diintani waa raxmad, diinteennu waa nabadgelyo. Naxariistaasaa la doonayaa inaan fahamno oon u fahamno diinta Islaamku inay tahay raxmad Ilaahayna siiyey. Ilaahay waa asmaadiisa waxaa ka mid a Alraxmaan, Alraxiim. Nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Qur'aankeennu waa raxmad.
Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi baa la yidhi. Qur-aankii waa raxmad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay oo qur-aankii waa raxmad, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka oo dhan buu raxmad u yahay. Asmaada Ilaahayna waxaa ka mid ah magaca ugu horeeya Alraxmaan baa loogu horraysiiyey, Alraxmaan waraxmatii wasicat kulla shay. Marka naxariista Ilaahay caza wajalla ka quusan mayno. Waa inaan Ilaahay u soo noqonnaa, Ilaahay u toobadkeennaa. Dadka muslimiintana siday u toobadkeeni lahaayeen waa inaan ugu yeedhnaa. Waayo dacwaddu waa maxay? Dadka ayaa loogu yeedhayaa inay toobad keenaan, dadka ayaa loogu yeedhayaa inay Ilaahay u soo noqdaan, dadka ayaa loogu yeedhayaa xadhigga Ilaahay inay qabsadaan, dadka ayaa loogu yeedhayaa maaragtaanay inay masaajidda camiraan. Lidaalika kulankeennan, ijtimaaceennan maqsuudkiisu waa maxay? Sideen innakuna Ilaahay aan ugu xidhannaa, dadkana Ilaahay aan ugu xidhnaa? Waayo wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan waa baatil. Dadku Ilaahay inay ku xidhmaanna waa xaq weeyaan, dadku Ilaahay khayrkii inay ku xidhmaanna waa baatil weeyaan. Nabigeenna ku salliya. Tawajahu, anigay soo eega bas. Xagga maxaa la fiirinaysaan? Ya, maxaa la fiirinaysaan? Maxaa tirahdaa? May fiiriyay tahay. Anigay soo fiiriyana. An hay fiiri, an hay fiiri. Maa sha Allah, qulu maa sha Allah, tabaaraka Allah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada baa layidhi. Kulankeennan, ijtimaaceennan, maxaa mudaakarada maqsuudkeegu yahay? Sideen inakuna Ilaahay xidhiidh fiican ula yeelannaa, dadkuna Ilaahay xidhiidh fiican ula yeeshaan? Nabigeenna daaci ahaa calayhi salaatu wasalaam oo dadka xagga Ilaahay ugu yeedhayey, ummaddiisana dacwaddii iyo mas-uuliyaddii baa lagu soo wareejiyey. Ummaddan mas-uuliyaddeedu waa diin, inay diin ka shaqayso, inay diin u socoto, inay diin u dhimato, inay diin u gargaarto. Waa mas-uuliyadda ummadda Nebi Maxamed la saaray calayhi salaatu wasalaam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay ummad la soo saaro adduunka la keeno, ummadda ugu khayr badan baad noqoteen baa Ilaahay yidhi. Oo maxaan ku noqonnay? Dadkaa laynoo soo saaray innaka dhagaxda iyo dhirta iyo xoolaha iyo dhaymanka iyo badaha waxaa ku jira inaan ka shaqayno laynooma soo saarin. Waxaa laynoo soo saaray dadka inaan ka shaqayno. Dadku waxay ku hagaagayaan waa iimaan, dadku waxay ku hagaagayaan waa diin. Waxa dadka dhisi kartaa waa diin. Diinta dadka dhisaysa ee dadku siday Ilaahay uga raalli noqon lahaa ay u noqon lahaayeen ka dhigaysa waa diin. Marka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka inay dhistaa ummaddan adduunka loo keenay. War maxaa laynoo keenay adduunka? Dadka inaan dhisno. Dadku hadduu noo dhismaan horumar baan gaadhnay. Haddii dadku ay naga dumaan oo dadnimadu hoos u dhacdo oo qiyamka bini aadamku ay hoos u dhacdo, wax kasta hadday noo dhismaan ma horumarina. Ogaada, horumarku ma hayna aqallo waaweyn oon dhisanno iyo maaragtaane warshado waaweyn oon samaysanee. Horumarku waxa weeyaan waa dadka oon dhisno weeyaan. Dadka maxay ku dhismayaan marka? Dadka waxay ku dhismaan waa diin. Dadku waxay ku hagaagaan waa diin. Dadku waxay isku jeclaadaani waa diin. Dadku waxay isku qiimeeyaan waa diin. Dadku waxay isku xiriiriyaan waa diin. Dadka waxa isku haya isku keena waa diin. Jiingada iyo qoriga waxa isku qabta waa misbaar. Labada bulkeed waxa isku qabanaya waa shiminto weeyaan. Bini aadanka waxa isku keena waa diin, waa iimaan. Inama almu'minuuna ikhwa. Ikhwadu waxay imanaysaa waa marka iimaan la helo weeyaan. Iimaan marka la helay ukhuwadu imanaysaa. Hadduu iimaanku naaqusmo, ukhuwada islaamku ma imanayso, ogow. Saa darteed baa nabigeennu sal alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ka dhaadhiciyey: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Ninka carabigu ninka cajamiga caddaan carabnimada maha wuxuu kaga fadli badan yahee, waxaa lagu kala fadli badan yahay buu rasuulku yidhi waa Alla ka cabsi weeyaan. Waxaa lagu kala fadli badan yahay waa Alla ka cabsi. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu Ayaa bawaabkiisa, bawaabka, bawaab ma taqaanaa? Bawaab waa ninka Cumar irirdiisa taagan ee dadka maaragtaane mar walba Cumar u soo gelinaya. Wuxuu kula dardaarmay oo uu ku yidhi: mar alliya markaad aragtid Bilaal binu Rabaax oo albaabka isa soo taagay, cidday doonaya albaabka ha ii joogtee, Bilaal ii soo geli buu ku yidhi. Bilaal binu Rabaax ii soo geliya. Markuu Bilaal soo galana, Abubakar, Cumar intuu kaca buu odhan jiray: sayidkaygii baa yimide, sayidkaygii baa yimide, Bilaal baa yimide, Bilaal, Bilaal, Bilaal Alxabashi, Bilaal. Bilaal maxaa lagu qiimeynayaa? Waxaa lagu qiimeynayaa waa diin. Nin walaalkiiyaa jiri jiraa la yidhi oo addoon ahaa oo isna markii dambe la xoreeyey. Gabadh buu markaa reer ka doonay. Waa Bilaal walaalkii. Bilaalna uu madoobaa, sideenna uu madoobaa markaas. Walaalkiina nin saas unbuu ahaa, leanno Xabashay ka soo jeedaan. Marka gabadhii baa loo diiday ninkii walaalkii baa gabadhii loo diiday. Gabadha uu doonayna waa gabadh Carbeed. Markaasuu ku yidhi: horta aniga may taqaanaan ciddaan ahay? Maya bay ku yidhahdeen, maxaa kaa naqaanaa? Bilaal ma maqasheen haddana? Haa, Bilaal waan maqalay, mu'adinkii rasuulka. Qoyskuna markaa qoys markaa magaalada Madiina soo degay oo Carbeed oo ku cusub ay ahaayeen. Wuxuu yidhi: Bilaal walaalkii baan ahay. Waxay ku yidha: in xadara Bilaalun zawajnaaka bay ku yidhahdeen. Bilaal haddii meesha uu yimaado, inanteeda waa kuu guurinaynaa. Markaasuu u tegey Bilaal baa yuu: Bilaalow, gabadh baan reerkaa ka dalbay, gabadhii in lay siiyo waa adaa laygu kaa xidhay, ani waa la ii diiday, laakiin Bilaal hadduu ku soo raaca laygu yidhi. Markaa yidhi: Bilaal walaalkii baan ahay, gabadha waa ku siinaynaa baa lagu yidhi, ee walaal iraac. Markaasu waa yahayna mari. Wayse soo raaceen, aqalkii bay soo galeen. Bilaal baa yidhi: ana Bilaal binu Rabaax, Bilaalkaad maqasheen, mu'adinkii nebiga sal allahu alay wasalam ahaa, waa aniga, waa aniga. Kani waa walaalkay buu yidhi, waa walaalkay, laakiin xagga diinta iyo dabeecadda kuma fiicna buu yidhi. Xagga diinta iyo dabeecadda run waa in la sheegaa, moogtahay? Maaha qof waalan in gabadh in loo dhisaa maaha. Soomaalidu hadday doonta mid waalan bay gabadh intay dhar fiican u geliyaan gabadh ugu dhisayaan, hadhow tolana balaayaa ka qarxay aqalkii. Marka runtuu u sheegay, wuxuu yidhi diintiisa iyo dabeecaddiisu labadaaba waa yar kuma fiicno. Haye, laakiin wuxuu yidhi: anigu waa Bilaal, Bilaalkaad maqasheen waa aniga. Haddaad gabadha laba addoommo ayaan ahayn, Ilaahay baa na xoreeyey. Laba hallowsan baan ahayn, Ilaahay baa na soo hadeeyey. Nabiga ku salliya. Yar fadhiiso, yar fadhiiso adeer, yar fadhiiso adeer, yar fadhiiso, nasaamax adeer, yar fadhiiso, yar fadhiiso, yar fadhiiso. Halkaa dhegeyso xadiiska, waa nuuray. Horta adigu isku duub, adigu isku duub, ha cadhoon, ha cadhoon, cadhay, ha cadhoon. Haye, insha Allah ku salliya rasuulka. Halkee soconnay? Waa walaalkay. Laba waxaan ahayn buu yidhi addoommaha markii hore, Ilaahay baa na xoreeyey. Laba hallowsan baan ahayn, Ilaahay baa na soo hadeeyey. Haddaad inantiinna na siisaanna waa alxamdu lilaah, haddaad noo diidaanna wuxuu yidhi allaahuma akbar buu ka yidhi, allahuma baa weyn buu yidhi. Markaasay ku yidhaahdeen: Bilaal ba haddii meesha uu yimiday, walaalkaa gabadha waan siinay ku yidhahdeen. Maxaa Bilaal lagu qiimeeyo lagu qadariyey? Bal sheega. Ya maxaa lagu qadariyey? Maxaa lagu qiimeeyey? Diin baa lagu qiimeeyey. Laanna zamankaas nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda waxa uu ka dhisay aragtidooda ayuu nebigu saxay saxaabadiisa. Aragtideenna qaladkaa maanta ma jirin berigaas. Aragtideenna maanta maxay arkaysaa? Hebelkan aqal buu leeyahay fiican, kan beer wanaagsan buu leeyahay, kan waa kii bakhaarka lahaa, kan waa kii darajada lahaa. May, saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxaa lagu barbaariyey oo laga dhaadhiciyey Ilaahay waxaa lagu kala dhow yahay alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina iniigu alla ka cabsiga badan leh unbaa Ilaah agtiisa iniigu sharaf badan oo iniigu maamuus badan. Saa darteed buu nebigu ummadda waxa uu ka dhisay xagga iimaankuu ka dhisay, xagga akhlaaqda wanaagsan buu ka dhisay, xagga cibaadada ayuu ka dhisay, xagga diinta ayuu ka dhisay, xagga dabeecadda wanaagsan buu ka dhisay. Markaasaa mujtamacii Madiina waxay noqdeen mujtamac isku qiimaynaya, diin isku jecel, diin isku qadarinaya, diin isku qiimaynaya, aynan dhexdooda oolin wax la yidhaha qabyaalad.
Marka ummaddan ukhrijat linnaas, ummaddan Ilaahay waxa uu khayriyadeeda ku sheegay inay tahay ummad dadka inay ka shaqayso loo soo saaray. Maxaa dadka lagaga shaqaynayaa marka? Taamuruuna bilmacruuf, wanaaggaad faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, xumahana waad ka reebaysaan, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi aayaddaa shardiga aayaddaa ninkii doonaya inuu ka mid noqdo ummadda lagu sheegay, shardiga Ilaahay aayaddaa ku sheegay ha buuxiyo buu yidhi. Shardiga lagu sheegay waa maxay? Dadka lagu soo saaray inaad dadka ka shaqaysid, inaad ummadda dhex socotid. Ummaddu waxay ku hagaagaysa waa diin, ummadda waxa ku hagaajinaya waa iimaanka, ummadda waxa islaaxinaya waa akhlaaqda wanaagsan, ummadda waxa isku jeclaanaysaa waa diin, ummadda waxa dhisaya dadka dad ka dhigaya waa cilmiga. Waa inaad noqotaa qof ummadda khayrka la dhex socda oo khayrka ku beeraya. Markaad noqotaa ayaad adiguna ummadda khayrka badan labaad ku biiraysaa markaas. Waa ilaa haddii aad daaci noqon weydood ummadda khayrka ugu yeedhi weydo, khayriyaddii meesha lagu sheegay buu yidhi Cumar ma helaysid buu yidhi. Da inaan ummadda khayrka badan lee la ammaanay in Ilaahay nagu daraa oo shaqadaa dacwadda u shaqaynaa ma wada niyooteen? Insha Allah dhahada. Haddaad daaci noqon, adaa daaci lagugu noqon. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhin, adigaa laguu yeedhi. Haddaad masaajidka camirin, maqaayid iyo suuqaad camiri. Haddaad islaamnimada ku ficiltamin, qabyaaladaad ku ficiltami. Haddaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhin, adigaa makhluuqa lagugu yeedhi. Meel dhexaad baan joogayaa ma jirto. Ima an takuuna daaciyan wa ima an takuuna madcuwan baa la yidhi. Imaa waa inaad ahaataa mid dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Haddaad noqoni weydi daacina, adigaa lagu yeedhiyo ogow. Baatilkaa kuu yeedhi, fasaadkaa kuu yeedhi, qabyaaladaa kuu yeedhi, Facebookgaa lagaaga yeedhi, YouTube-kaa lagaaga yeedhi, aalaadka gacmaha aan ku sidanno oo dhan ee oday iyo islaan iyo inan iyo inanba ummaddii sidaa ugu wada jeedo. Dacwad maaha? Maa nool lahay ya dacwad baatil ay nagu dhacday maanta. Kii meel joogaba bahalkan uu haystaa, ka dukaanka jooga bahalkan uu haystaa, ka suuqa fadhiya bahalkan uu haystaa. Khayr waa ku jiraa, inkiri mayno, khayr baa ku jira, laakiin khayr iyo sharkiisa midkee badan? Sharkiisaa badan. Marka zamankan fasaadkii halkaasuu marayaa maanta, qima fasaad, halkaasuu fasaadku marayaa. Maxaa ku badbaadinaya marka? Haddaad tidhahdo cibaadaan ku ekaan, salaada unba tukan keliyo caabid baa noqon, cibaado laguma badbaadiyo, dacwadda lagu badbaadaa. Dacwadda ummadda badbaadisa. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ahel haddii qaryad walba, magaalo walba dad dadka wanaajinaya, dad dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya, dad dadka islaaxooga ka shaqaynaya hadday joogaan, qaryadaa Ilaahay wuxuu leeyahay halaagi mayna baa Ilaahay yidhi. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laakiin qaryad dadka ku nool wada cubbaad ay yihiin hadday joogaan, wada cubbaad, wada cibaado badan, hal ninoo muslixoo daaciya uusan ku jirin, cubbaadda iyo kuwa fisqiga samaynaya intaba waa la halaagiyo, waa la isku duubi, camalkooga iyo niyaddoodana aakhiray la soo bixi doonaan buu rasuulku yidhi. Uma yubcathuuna calaa niyaatihim, niyaddooday la soo baxayaan aakhiro. Malag baa loo soo diray qaryad oo la yidhi aqlib qaryadda dhanba, qallib baa lagu yidhi, xagga kale u rog. Markaasuu malaggii yidhi, Ilaahu addoon caabidoo hebel hebel la yidhaah oo saalixa ayaa ku jire. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, isaga ka bilaab cadaabka xaggiisa. Dadka macsiyadda samaynaya hal maalin wejigiisu kama murugon baa lagu yidhi. Caabid cibaado badan, isaga ka bilaab. Sababtu waa maxay? Dadka macaasida samaynaya hal mar kama murugoonin. Marka waa inaan ummadda u naxariisanaa, waa inaan dacwadda u kacnaa, waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan maalkeenna, nafteenna, wakhtigeenna aan diinta ku bixinnaa. Diintu waxay rabtaa bay culimmadu leeyihiin, shaqay rabtaa diintu. Waxay rabtaa shaqay rabtaa. Sida dukaanka looga shaqayn bay rabtaa diinta in looga shaqeeyo. Sida beerta loo fali bay rabtaa diinta in loo falo. Sida xoolaha loo dhiqi bay rabtaa diintu in loo dhaqo. Sida tacliinta maadada aad u baran bay rabtaa diintu in loo barto. Diintu shaqay rabtaa, shaqo, fikir bay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, wakhti bay rabtaa. Cimrigaagaa la rabaa diinta inaad ku bixiso. Wax lagu tabcana diin baa ugu khayr badan oo ogow. Adduunyada haddaad ku tacabto way kaa hadhi, diinta haddaad ku tacabto wayna kaa hadhi, wayna ku raaci.
Wayna kaa hadhay. Abaa Hureyre diin buu ku tabcay, wayna raacday, uu ku liibaanay, wayna ka hadho ilaa qiyaamaha. Can Abi Hureyra baa la leeyahay. Maalka adaa ilaaliya. Cali bnu Abi Taalib wuxuu odhan jiray, maalka adaa ilaaliya, laakiin cilmiga iyo diintu ayadaa ku ilaalin. Cizu lmaali, facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Radinaa qismata aljabbaari fiina, lana cilmun waliljuhaali maalu. Facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Radinaa qismata aljabbaari fiina. Cali bnu Abi Taalib baa odhan jiray, qismada Ilaahay uu noo qeybiyey raalli baan ku noqonnay, annagana cilmigii baa Ilaahayna siiyey, jahaladana Ilaahay xoolihii buu siiyey buu yidhi. Ciziga xoolaha iyo lacagta iyo masabka adduunyada lagu helo maraan dheerayn, haddii lacagtu kaa baabaado cizigii waa kaa tegayaa. Haddii dowladdu meel ku magacowdo, maalinta booska lagaa qaado, cizigii iyo karaamo dadku ay dadku kugu imanayeen waa lagaa xayuubiyo, waa lagaala tegey. Laakiin ciziga lagu helo islaamnimada, ciziga diinta lagu helo, ciziga cilmiga lagu helo, ciziga iimaanka lagu helo, baaqin laa yazaalu, waa baaqin weeyaan, kaama zuulaya buuhi Cali bn Abi Taalib. Lacagta adaa ilaalin, diintuse diintu iyadaa ku ilaalin. Cilmigu qofka u ilaaliyaa. Marka tacab haddii aan tabcayno, waxaa awlaaya inaan ku tacabno diinteena islaamka, sidii nabigeennuba ugu tabcay sal alla alay wasalam. Kaana daa'ima alfikr mutawaasil alaxzaan, laysat lahu raaxa bay yidhahdeen asxaabtu. Nebi Maxamed daa'ima alfikri, fikirkiisu daa'im buu ahaa, mutawaasil alaxzaan, murugta Nebi Maxamed ma kala go'ayn, murug aan kala go'ayn buu nebigu lahaa. Laysat lahu raaxa, Nebi Maxamed raaxa uma sugnaan baa layidhi. Raaxa hee, raaxa uma sugnaan, ma raaxaysan. Madaa cahd annowm. Caaisha radia allaahu canha ayaa ku tidhi, nebi Allow soo seexo oo maaragtaanay bustaha hoosta igala soo gal. Markaa buu nabigu ku yidhi, daciinii yaa Caaisha atacabadu rabbi albaarixata, caawa rabbigay hambarya. Caaisha, maad iska kaydaysidaa? Madaa cahdu nowm, zamankii hurdada aniga waa iga dhammaadee, waa iga dhammaaday zamankii hurdadii, rabbigay han caabude. Caaishay, maad iska kay dhaaftidaa buu nebigu ku yidhi. Markaabay ku tiri, nebi Allow waa hagaaga, iska cibaadaysay ku tiri, waan ku daaye. Deedna markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu nebigu salaata leylkii u kacay, salaadii fajar, Bilaal baa u yimiday, Bilaal ayaa u yimiday Nebi Maxamed oo ilinta ka daadatay, garhkiisa intay dhaaftay, laabtiisa qoysay, halkuu ku sujuudayeyna la moodo biyo inay ku daateen. Waa ayo? Waa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Markaasay Caaisha ku tiri, lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Nebi Allah, oohintan iyo sarajoogga intan leeg maxaa naftaada ugu kalifaysaa? Adiga Ilaahay dembigii horena waa kaa ilaaliyey, kii dambena waa kii horena waa lagaa dhaafay, kii dambena waa lagaa ilaaliye. Markaa buu nebigu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn Caaisha inaan ahaadoo noqdo addoon shaakiroo rabbigii ku shukrinaya inaan noqdo soomahayn buu ku yidhi. Waa inaan noqdaa shaakir. Murugtiisu ma kala go'ayn, raaxa Nebi Maxamed uma sugnaa, fikirkiisuna joogtuu ahaa. Muxuu ka fikiraya nebigu? Khadiijo iyo maaragtaane Caaisha iyo xaasaskiisa iyo ubadkiisa kama fikirayn. Waxau Nebi Maxamed ka fikiraya ummaddiisa min maalinkii la soo saaray ilaa qiyaamaha dadka imanaya o dhan siday naar uga badbaadi lahayn buu nebigu ka fikirayo. Taa way dareenkaasi maanta, murugtaasi mee, fikirkaasi mee? Maasha Allah, dhegaysigaad ku raaxaysanaysaa. Dacwaddu dhegaysi keliya maaha, dacwaddu waa fikir, dacwaddu waa murug, dacwaddu waa tadxiyo, dacwaddu waa raaxadoo laga tago, dacwaddu waa maxay? Waa firaaqa almaxbuubaat, waxa naftaadu ay jeceshaha Ilaahay dartii uga teg. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu, wansab faina ladiida alcayshi fi nnasabi, inii ra'aytu rukuuda almaai yufsiduhu, in saaxa taaba wain lam yajri lam yatibi.
Dacwaddu maahin dhegaysi keliya maaha oo maskiid la soo camiro. Dacwaddu waa dhaqaalahaaga bixi oo fikirkaaga bixi oo dhiiggaaga bixi oo dhididkaaga bixi oo raaxadaada hor oo waxaad haysato Ilaahay dartii u bixi. Wax qaaliya Ilaahay markaa kugu soo bedeli. Diintaa qaaliya, Ilaahay macrifadiisa ayaa qaaliya, cilmiga ayaa qaaliya, akhlaaqda wanaagsan baa qaaliya, islaaxa ummadoo laga shaqeeya ayaa qaaliya, hidaayadda ummadda ayaa qaaliya. Haddaad waxaad haysata diinta aad ku bixiso, wax qaaliya Ilaahay kugu soo bedeliya, ogow. Insha Allah dhahada. Yaa uu diyaara waxa uu ugu jecel yahay inuu dar Ilaahay u bixiyo? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaa markay soo degtay, khayr dhammaantii heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga aad ugu jacaylo badan tihiin aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allaahu canhu buu ahaa saxaabigii nebiga u yimid ee yidhi, yaa Rasuul Allah, aayaddaabaa dushaada ku soo degtay, xoolahaygana waxaan ugu jecelahay beerta la yidhahda magaceega Bayruxaa. Beertaa meeshay ku taallay? Madiinata Almunawara, mustaqbilata almasjidka nebigay ku taallay agtiisa. Hadh macaan bay lahayd iyo biyo macaan. Salaadda markuu nebigu saxaabada uu tujiyena beertaa buu geli jiro, biyahaygana cabbi jiray, hadhkayga macaana nebigu waa ku hadhaysanayey. Xoolihiisa ninkaasi wuxuu bixiyey shaygii ugu qiimo badnaa agtiisa. Innaga sadaqadda markaan dhiibayna intaan bixinaa? Inta ugu yar mise inta ugu badan? Sheeg. Inta ugu yar baan bixinaa. Limaada? Adaa khayrka naftaada kala bakheeliya, ogow. Infaaqa sadaqada aad bixinaysid wuxuu tarjumaan ka yahay iimaankaagu miqdaarka uu taagan yahay. Saxaabiga Abu Talxana waxa uu bixiyey wuxuu tarjumayaa halka iimaankiisa uu joogay iyuu macnaynaya, uu macno ka bixinaya. Beertaa baan bixiyey buuhi, waa beertaasina xoolahayga iyadaan ugu jecelahay buuhi. Baydhabo kuma taalla beertu, sheekh, waxay ku taallaa Madiinat Almunawaray ku taallaa. Meeshay ku taallaa? Baydhabo janna ayaa tiraahdaa. Baydhabo kuma taallo, Madiinat Almunawaray ku taallaa, Xaram Almadani agtiisa. Bal maanta xaramka Madiinay ku dhex jirtaaba, Xaram Almadiina bay ku dhex jirtaaba. Beertaana cidda ku nasanaysee biyaheega cabbaysay waa ayo? Imaamu alambiyaa calayhi asalaatu wassalaam, sayidu waladi Aadam calayhi salaam, ayaa marka maskiidka salaada uu ka baxa intuu galo harkaygana fadhiisanaya, biyaheyga macaan cabi jiray. Beertaa intay qiime leedahay, haddana Ilaahay dartii ba u bixiyeen. Yaa leh waxaan xoolahayga ugu jecelahay een adduunyada ugu jecelahay inaan diintayda ku bixiyo ayaan diyaar u ahay? Ninkiilow bal gacanta taag, iska fiiriya. Afmay maxaa iska fiiri, isku ya isku fiirin, isku fiirin, iska fiirin, waa isku midu. Maasha Allah, insha Allah dhahada. Marka mudaakaradii casarka ay noo bilaabantay, waa bayaankan, waa bayaankii u horreeyey. Bayaankii maqribka culummada ay noo jeedin doonta. Marka aadaabta masaajidkan ilaalinaynaa, aadaabta majliskan ilaalinaynaa. Masaajidkiinu waa maskiid jaamica. Ijtimaacyada caynkan oo kale, mudaakaraadka, daa'iman annagu waxaan ku qabanaa meelo magaalada ka baxsan, laakiin masaajidka waa magaalada bartamaheegii. Dadkii magaalada oo dhan baa khayrka jecel oo ka soo qayb gelaya. Laakiin aadaabta waa muhiim. Maskiidka aadaabtiisaan ilaalinaynaa, waan ixtiraamaynaa, waa kala dambaynaynaa, iscidhiidhini mayno, isjiirjiiri mayno. Dadka reer Baydhabana waxaan leenahay, maadaama dadkii tuulooyinka ayaa yimid oo dusha sare degan, ininku hoosta ayaad leedihiin. Baytalmeyada iyo weysadana dusha jamaacadada tuulooyinka inooga yimiday ee duyuufta ayaan u daynaynaa, innakuna xaafadaheenna kusoo weyse qaadanaynaa. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Soo intaan maasha yaa sheekh, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf. Dad badan oo walaalaheena ayaa duca dalbanaya maantadan. Shariifka khayr Allaha siiye, islaam baa dibadda kala soo hadashoo tidhi majmaca ha layga soo duceeyo in Ilaahay kurbada haysata Ilaahay inuu ka qaado. Faatixada u mara horta iyada.